Guddida wanaag farista iyo xumaareebista Somaliland ayaa maanta si weyn uga qayb qaadanayay ololihii nadaafadeed ee qashinka lagaga nadiifinayay degmooyinka kala duwan ee caasimaddu ay ka kooban tahay ee uu horey ugu dhawaaqay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee guddidu iyagoo gaadiidkooda ku gaashaaman waxa ay saaka isku qaybiyeen degmooyinka kala duwan ee caasimadda si ay uga qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee sida baaxadda le uga soconaya magaalada Hargeysa. Halkani waa degmada 26-ka Juun. Waxaa ku sugan qaar ka mid mas-uuliyiinta culimada ee guddida wanaag farista iyo xumaareebista ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaareebista ee degmada 26-ka Juun, Bare Carab Cabdilaahi, iyo mas-uulo kaleoo ka tirsan guddida, waxayna ka warameen sida ay saaka uga qayb qaadanayaan ololaha nadaafadeed ee lagu nadiifinayo caasimadda. Sidoo kale waxay hambaliyo bogaadin u direen maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista haddaanu nahay gobolka Maroodijeex, qayb aad iyo aad u lixaadlaanu ka qaadanay. Halkan waxaa taagan saddex gaadhi oo degmada 26-ka Juun ay leedahay. Degmooyinka kalena waxay la hawlgaleen guddiga wanaag farista ee xafiisyadii aanu ku lahayn siddeedda degmo. Qaybihii kalena waxay la hawlgaleen xafiisyadii xaggaa qoladii hawlgalka kaga jirtay. Haddaynu sidaa u hawlgallo, aynu maalin walba saasoo khamiis walba samayno, waddankeennu horumar ayuu gaadhayay. Waxaad arkaysaa maanta qudhaata waxaa inta ugu ballaadhan laga galay xusbigii oo khashin aad u fara badan laga soo saaray. Iminka waxaad mooddaa garoon, quruxda waad yaabaysaa. Waxaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa awalan markaynu Ilaahay u mahad celinno maayirka cusub, Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka u saaro, golaha deegaanka dhammaantood. Waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayr wa baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Aynu gacmaha isqabsana. Dadweynahana fariintaan u dhiibaynaa waxay tahay, walaalayaal, ololo ballaadhan baa jira oo mukhaadaraadka lagu qaqabanayo. Waad ogtihiin beryihii dhaweyto howlaha iyo meelaha ay soo mareen. Meel kastoo wax lagu qariyo oo inaan hore u arki jirin bay ku soo geliyeen. Waxaad ogeydeen inay isku xidhaan jawaanada jaadka oo isaguba dhib badan inagu haya, inay ku soo mooriyeenoo saa looga furay sidii qaadkii looga furay. Arrintaasi waxaynu leenahay, walaalayaal, waa arrin aad iyo aad u mushkilad, dhibaato, itixaan. Arrintaasi waxay nagu haysaa dhib weyn. Ololo ballaadhan baa la qaaday. Dhammaanteen garbahaynu isqabsannay. Jananka bilayska khayr Allaha siiyo, waanu ducaynaynaa. Madaxweynuhu waa kii maalintii dhoweyta ka hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dhammaanteen waxaynu leenahay aynu garba siman ayaynu ugu qaadaynaa. Guriga lagu soo rogo guriba agtiisa ah oo guryaheenna ka mid ah. Walaalayaal, fariintaynu guryaha u dhiibaynaa waxay tahay, guriga lagu soo rogo ee khamriga la keeno, ciddii ka agdhow soo sheeg. Nebigeennu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi. Inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo kaashanaynaa dabarjarno, waana la qorsheeyey arrintaasi, waa saasay ku dhammaanaysaa.
Maanta wadno ee nadaafaddu waa mid diinteenna Islaamka ina farayso, maaha mid aynu gaala iyo cid kale kaga dayanayno. Innagaa tusaale ah dad diinteennu, iyadaa tusaale ah, innagaa ummadda tusaale ugu ah nadaafadda iyo horumarka iyo wanaagga. Wixii wanaagsan ee khayr leh ee diinteennu ina farasana inaynu gacmaha isku qabsanno weeyi. Waxaynu u sheegaynaa bulshadeenna, qof walbaba adigoo niyaddaada wanaajinaya inaad nadiifiso waxa weeyaan inta kugu xeersan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya. Baaraka Allaahu fiikum.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.